Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidaan u active gari lahayn Window 10. Marka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida Windows 10 aan u active gari lahayn. Barnaamijka linkiga descriptionka haddii kasoo down gareyso. Marka aan tagno My Computer aan taganaa si inuu active gareysan yahay, kadibna properties tag, kadibna fiiri, window is not activated, ma active gareysno. Calaamada badanaa wadu inuu active gareysan ku cadeynaysana inuu active gareysaneyn markasta soo saareyso activate Windows, macnaha lagaa dalban in active gareyso windowga ama active ma ahan, waa copy. Kadib barnaamijkana desktop kasoo down gareyso, right click dheh, kadibna run administrator. Kadib wax yar sug, sidan ayaa kugu soo baxaya. Kadibna I accept dooro, kadibna activate dooro, sababta windowga ayaa check ku saaran, activate ayaa dooranaysaa. Marka active garaysid, active dhahdeed, wax yar ayaa u kaadinaysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Isla markiiba dad qaar waxay ku leeyihin computerkaaga ama hore u active garaysaa, macnaha weli ma active gareyn, laakiin wuxuu ku leeyahay weli wax yar sug, wait ayuu ku leeyahay. Kadib aan fiirin my computerka, properties tag, kadib fiiri, windowga ma active gareyn mase ma active gareyn? Waa weli. Hay calaamadda ma ka saare mase ma ka saarin? May, waa weli. Marka aan sugno, dib u fiiri barnaamijka, wax yar sug. Meesha bluega dhan wuu isbedela, cagaar ayuu isku bedelaa. Activate ayuu ku wadaa, state wuxuu kusoo qoray inaad wax sugtid. Kadib calaamo wuxuu ku leeyahay computerkaaga waa la active gareeyay. Marka haddii barnaamijka kusoo degi waayo, fadlan linkiga noo soo sheeg, dib ayaan usoo active gareyneynaa. Dadka badanaa mataqaanaa linkiga marqaarka shirkadaha markay arkaan in waxaan mataqaana yahay copyright, way xiraan. Marka haddii uu shaqeyn waayo, fadlan comment kusoo qor sidaan linkiga mar labaad usoo update gareeyo. Waana mahadsantiin. Marka wax yar ay ku qaadanaysaa, waqti badan ma qaadanayso. Kadibna waa ujeedaa computerka hadda magaca mar baad kusoo saaray magaca computerka ahay. Kadibna wax yar kadib wuxuu isku bedelaa, waa kaasa, okay ayaa leedahay. Kadibna activate ay kusoo saara calaamadii. Okay, hadda waa ready, complete waaye. My computer properties, kadibna waxaad tegeysaa window is not activated. Hadda wuu active garaysan yahay. Calaamad ma ka saaray? Watermarkiga wuu ka saaray. Marka insha Allah bidna kariim, macnaha waa barnaamijkan waa fudud yahay, wax dhiba ma lahan. Marka insha Allah bidna kariim aan kala faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.